Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta laga furay barnaamij ku saabsan qiimeynta iyo xoojinta hirgelinta qorshaha qaranka isbeddelka cimilada ee loo soo gaabiyo NDC 3.0, kaasi oo ay wada fuliyeen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo tan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo ay taageerayaan saaxiibada horumarinta. Barnaamijkan waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xuseen Cali Xaaji, wuxuuna diiradda saarayaa xoojinta wada shaqeynta, la socodka iyo ka qaybgalka dowlad goboleedka ee hirgelinta NDC 3.0. Ujeedadu waa in la dardargeliyo dadaalada qaran ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada, lana hubiyo in qorshayaashu si wax ku ool ah uga hirgalaan heer dowlad goboleed. Barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo qiimo badan, iyadoona dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay ay aada uga hadleen isbeddelka cimilada iyo xaaladaha wakhtigan lagu jiro.
Maxay tahay muhiimadda iyo sababta keentay inuu kulankan inoo qabsoomo? Sababta iyo ujeedka laga leeyahay waxaa weeye talagelinayna ka talagelinayo sidaynu uga qayb noqon lahayn qorshaha qaran ee ku saabsan isbeddelka cimilada, innagoo ah dowladda Soomaaliya, isla markaana federal members ka ah dowladda, mataqaanaa, federal member ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad safarka koowaad inay noo ku yimaadaan wasaaradda, ay noo ku timaado safarkii koowaad intaynu maamul goboleedka aynu hadda aynu noqonnay. Markii hore aynu kumeelgaarka ahaydna ay hal mar inoo yimaadeen, sidaynoo kala qayb qaataan, inoo ka qaybgeliyaan barnaamijyada wasaaradda ka socda. Hal mar waa ku mahadsan tihiin tiimka, waa u mahad celinaynaa.
Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo annagoo ka wada shaqeynayna arrinta qaran ee NDC oo muhiim u ah, taasoo ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada ee saameynta ku leh guud ahaan nolosha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan nolosha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka hore, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Waqooyi Bari, dadaalka iyo soo dhoweynta iyo wada shaqeynta wanaagsan ee nagu garab istaageen howshan ku saabsan qiimeynta iyo xoojinta ka qaybgalka maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo hirgelinta qorshaha qaran ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada NDC 3. Waqooyi Bari waxay muujinaysaa ka go'naasho dhab ah oo ku aadan la qaybsiga isbeddelka cimilada, ilaalinta kheyraadka dabiiciga iyo horumarinta nolosha bulshada ka qaybgalka firfircooniga iyo sanadkii hore, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Waqooyi Bari waxay naga caawisay in aan helno xog iyo aragtiyo muhiim u ahaa dhammaystirka iyo diyaarinta NDC 3 ee heer qaran. Qorshaha NDC 3 ma aha dukumenti oo keliya, waa ballan qaran oo u baahan wadajir iyo iskaashi buuxa u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad goboleedyada dhammaan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka go'an tahay in ay sii xoojiso wada shaqeynta iyo dhismaha awoodda iyo taageeridda farsamo si loo fuliyo in qorshahani noqdo mid hirgala oo wax ku ool ah. Ugu dambeyn, waxaan mar kale mahadnaq iyo qadarin u dirayaa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Waqooyi Bari iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka iyo doorka ay ka qaateen howshan qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa in aan wada shaqaynteena sii xoojino si aan u dhisno Soomaaliya u adkaysata isbeddelka cimilada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa Najiib Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.